Munaasabad lagu shaacinayo musharaxiinta golaha wakiilada gobolada Maroodijeex iyo Saaxil ayaa lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb gala xildhibaano guurtida ka mid ah, salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, culimo iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo guurtida ka mid ah iyo Xaaji Maxamuud Qaalib, waxaana ay ka warrameen munaasabadan iyo ahmiyadda ay lahayd.
Runtii waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano, isku duubnaano, iskula kalsoonaano. Arrinta halkan laga dhawaajiyey, dariiqaynu soo marray, markii aanu dhinac walba u rogrognay, waxay ka maarmi weydo, ka fursan weyday in nin soo tabcay oo tacab badan soo geliyey, Ilaahay raalliha ka adee, oo suuro geliyey maanta quruxda iyo sharafta. Laakiin waxa inoo suuro geliyey ninka hantidiisii iyo dhaqaalihiisii intuu ku bixiyey, usoo tabcay, ee isaga ay weliba ka soo godeen, cidina ku qasbin, inuu kursigu doonayey isagu uga tanaasulo.
Waan faraxsanahay, halkii aan muddo badan ku taamayey ayay maanta joogtaa. Taa aynu maanta go'aansanay Ilaahay aynu adkeen. Taa aynu maanta go'aansanay Ilaahay aynu adkeen. Labadeena waa shaksiyaad aynu ogiyo waqooyi ku kala reebno, ugu qora tuurray, waa shaksiyaad. Dadaal aynu labadaba jeebka gacanta gelino, aynu gacan qabanno, aynu iyagun ku hadlay inay isbixiyaan.
Caaqil Jaamac Seed, Ugaas Maxamed Cabdilaahi Jabane, Farxaan Xaaji Maxamed, Suudi Aw Xuseen iyo Cumar Danjire ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana ay ku dheeraadeen musharaxiintan u taagan.
Waxaanu damacsannahay xilkaa nala saaray ee aanu qaadanay ee aanu ku soo talagallay inaanu hawshaydii halkaa noo taaglay lebinlaabno ayaa noo taalla.
Maanta anugu aad baan u faraxsanahay. Waxa weeyaan in badan badan ayaa beeshaydu ay kala daadsanay oo ay iska soo hor jeeday. Aad iyo aad baan markaa farxad u dareemaya. Haddii aan taa ka baxo, waxa aan halkan uga mahad celinayaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo odaygeenna weyn, Allah weyne, Maxamuud.
Shirkan sidaa la sheegay wuxuu daba socdaa shirkii hore ee qiimaha badnaa ee halkan aanu iskugu nimid, go'aamadu ay ka soo baxeen ee geesinimada iyo muuqaalka weyn muujinayay ee ay sida adag uga hadleen Makaahil Waqooyi. Taasi guul iyo farxad bay noo ahayd, waxaanu ku faraxnay bay ahayd. Maalintii shirkaa la noogu yeedhay, run ahaantii maanaan filin arrinkaa.
Laba go'aan baa ka soo baxay, laba ballamood baa ka soo baxay. Ballantii waxay ahayd marka go'aanka laga yimaado oo qoladii guddigii hawshaa gacanta ku haysay ay yidhaahdeen, waar go'aankaanu idiin sidaa waxa weeye wixii aanu ku lahayn Saaxil inaanu idinka idiin dayno. Go'aankii ay keeneen kaasuu ahaa, waana lagu wada hambaliyey. Go'aanka labaad ee la socday wuxuu ahaa labada xildhibaan siday u kala tegayaan Maroodi Jeex iyo Berbera waanu u qori tuuraynaa. Halkiibaa kaana lagu qaatay. Ballanta labaad, saddexaad, labaadee la kala qaatayna waxay noqotay waxaa maanta aynu ku heshiinay berrita waynu shaacinaynaa.
Munaasibadan ayaa lagu shaacinayay musharaxiinta loo soo xulay baarlamanka golaha deegaanadaasi. Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo Sheekh Axmed Dayib oo ah musharaxiinta u taagan deegaanadaasi baarlamanka ayaa waxa ay ogolaadeen soo jeedintii ay odayaashu ay u soo jeediyeen inay u matalaan golaha baarlamanka.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, waanan qaatay. Waxaan malayn nasiibkii la dhigay inuu sidii ugu wacnaa u dhacay. Kolley inuu sidii ugu roonayd u dhacay. Kolley waxaan is leeyahay anuu xaggana waan ahay, xaggana waan ahay, weliba xagga waqooyigaan aad u garanayay oo geedgeed u garanayaa. Alxamdulilah, intaan hawsha ku jirayna dee ooga soo bartay, dal iyo dadba soo bartay. Ani faa'iido weyn bay horta intaan hawsha ku jiray aan la kulmay. Maantana inaan meel aanan garanayn tegay aan u malinay, waxaan dadkaygii baan u tegay, dadkaan garanayay ayaan u tegey.
Ugu horreyn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ee mahad leh. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa beesha guud ee Makaahiil ee aniyo Doctor Maxamuud noo garatay Inay ummaddana horgeeyaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin, xil culusna waadna saarteen. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddigii soo hawshaa ka soo shaqaysay, oo mahadda koowaad uu leeyahay ninkii raganimada iyo geesinimadana dhaafay, Doctor Maxamed Cabdilaahi, oo run ahaantii maanta isagu guusha qaatay. Ilaahay ha barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Hadal dee maanta halka noogama furna, hadalka ii furan waxa weeyaan xilka iyo markaa tolku noo gartay, waan aqbalay, waanan qaatay, sidaasaananu ku qaadanay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala arrintaas hadday inoo khayr leedahay inuu Ilaahay inoo fududeeyo.
Baani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.